للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، inagama qarsoonaa xaaladda dalkeenna iyo dunyadeennuba ay ku jiraan ee ay marayaan. Waxaynu ku jirnaa xaalad abaareed oo aada iyo aada u adag. Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala oo xukumay, shakina kuma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo uu qadaro uu xukumo xikmad xeel dheer inuu ka leeyahay. Ilaahay waa ka nasahan yahay, waa ka fog yahay inuu qadaro uu xukumo waxaan macno iyo faa'iido lahayn. Waajib waxaynugu ayaa cibaad Allah, xaaladahan adag ee ku jira aynu ku jiro inaynu ka baranno duruus iyo casharo, inaynu noqoto mawaacida qalbiya, waanooyin quluubteenna taabta oo iimaan aynu ka kororsanniyo alla ka cabsi, towxiid iyo keliyeyn ku xidhnaansho Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku xidhnaano. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, casharada iyo duruusta waanooyinka ay tahay inaynu ka baranno xaaladahan adaga aynu ku jirro waxaa ka mid ah xaajatu alcibaadi ila Allah wa annahum laa yastagnuuna canhu tarfata cayn. Baahida addoomuhu dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacaala ay u qabaan, Ilaahay inaanay ka maarmi karin ilbidhiqsi iyo in ka yartoona. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, idinka ayaa kuwa Ilaahay u baahan si dhaba oo dhammaystiran. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ka qaniga ah, cidnaba aan u baahnayn, xamiidka ele sifaadka lagu ammaano oo dhan. Arrinka labaad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, inaynu ogaano xaaladda noocani inay tahay tafsiir camali ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo fasirayo bacda aayaati kitaabihi. Abaarahani waxay si cad inoogu muujiyeen oo si dhaba ay inoo fahamsiiyeen macnaa qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: wa fi samaa'i risqukum wamaa yuucaduun. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah, risqigiinu xagga samada ayuu jira oo uu ka yimaadaa, iyo waxa laydin yaboohayo oo janno ahi. Waxay yidhaahdeen in badan oo ka mida ahlulcilmigu, aayaddan macnaheedu wuxuu noqonayaa ana jamiica arsaaqihim manshawaha min almatar. Addoomaha iyo makhluuqaadka oo dhan arsaaqdoodu halka ay ka timaado iyo isha ay ka soo baxdaa ee asalka u ahi waa roobka. Wa huwa naazilun min asamaa, roobkuna xagga sare ayuu ka yimaadaa. Walihaada baa Ilaahay uu yidhi: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. In badan waxaa kusoo noqnoqotay fi lqur'aani alkariim iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka laftiisa risqi uu ku sheegay. Qaala subxaanah: huwa aladii yuriikum aayaatih wayunazilu lakum min asamaa'i risqa. Ilaahay waa ka idin tusiyey aayaadkiisa mudan inaad wax ku qaadataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka samada idinka soo dejiye risqi, waa roobkii. Ilaahay wuxuu ugu yeedhay magaca risqi, sababtuna waxay tahay leannahu isaga ayaa sabab u ah oo wax allaaliyo waxa ay ku intifaacayaan makhluuqaadka nooli ay ka dhashaan oo Ilaahay sabab uga dhigaa. Waاkhtilaafu leyli waannahaar wamaa anzala allahu min asamaa'i min risq. Ilaahay wuxuu tilmaamay risqigu inuu yahay waxa samada uu ka soo dejiyo oo roobka ah. Isaga ayaa sabab u ah, isaga ayaa asal u ah. Waxaynu ogsoonnahay waxa nooli waxay cunaan ama waa noole ama waa geedo. Waxa noolina geedaha ayuu kusii nool yahay, geeduhuna waxa ay ku baxaan biyaha, biyuhuna waxay ka yimaadaan samada. Waanzalnaa min asamaa'i maaan tahuura. Qaala ibnu Cabaas radia allahu canhu: kullu maa'in fi lardi fahuwa min asamaa. Biyo kasta oo dhulka ku jira, ama ha dheeraadaan ama ha dhowaadaan, waxa ay ka yimaadeen asalkoodu samada. Waxaa la gudban qofka muslimka ah xaaladaha soo maraaya aayadaha qur-aanka ee ka hadlaaya si gaara inugu fiirsado oo iimaan uu ka kororsado.
Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, roobka oo ka yimaada samada waa min acdami aayaati illah addaalati calaa cadamatihi wa qudratihi wa istixqaaqihi lilcibaadati waxdah. Waa mid ka mid ah aayaadka Ilaahay u waaweyn ee tusinaya Ilaahay weynidiisa, Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa, Ilaahay kelidii inuu xaq u leeyahay in la caabudo. Wa huwa maca dalika ya cibaad Allah min acdami nicami illahi calaa khalqihi fi dunya. Waxaa roobku uu ka mid yahay nicamka Ilaahay ee addoomaha adduunyada uu ku siiyo kuwa u waaweyn. Walihaada baa in fara badan Qur-aanka lagu sheegay roobka, in fara badanna Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu ugu mano sheegtay addoomihiisa. Waxaa markaa mudan nicmadaana qadarkeeda in la garto, oo marka ay maqan tahay in Allaha kelidii bixiyo la weydiisto, marka Ilaahay uu keenana Ilaahay xaqiisa lagu garto, lagu weyneeyo, looga mahadnaqo. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa xaaladahan aynu ku jirro inaanay cidina awood u lahayn abaarta iyo xaaladaha adag addoomaha inay ka kor qaado ila Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay mooyaane. Faha naxnu nara ya cibaad Allah cajzana wa dacfana amaama alqaxti waljafaaf aladi asaaba baladana. Waynagaa aragna inagoo isu wada tagnay dowlad iyo dadweyne, bani aadam fara badanna u qayshannay, sida aynaan awood ugu lahayn xaaladaasi aynu ku jirno inaynu bedelno abaarta, inaynu dhulka iyo dadka iyo dunyadaba aynu ka kor qaadno. Waa arrin Ilaahay oo quri u awoodo subxaanahu wa tacaala. Wain yamsaska Allahu bidur falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir. Hadduu Ilaahay dhibaato ku taabsiiyo, Ilaahay mooyaane cid kale kaama dulqaadi karto. Walihaada Ilaahay bari, qalbiga xagga Ilaahay u jeedi. Hadduu Ilaahay khayr kula doonana, Ilaahay shay walba waa awoodaa. Taasina waa ta keentay yaa cibaad Allah in in fara badan roobka lagu sheegay fi lqur'aani alkariim, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu nisbaynayo addoomaha uu sheegaayo roobka kelidii inuu keeno, cid kale oo la keenta ama kelideed keentaana inaanay jirin. Qaala Allahu subxaanah: wa huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatah wa huwa alwaliyu alxamiid. Ilaahay waa ka roobka waxtar kala keena addoomuhu intay quusteen kadib ama quus ay ku dhowaadeen, Ilaahay baa raxmaddiisa faafiya. Wa min raxmatihi subxaanah almataru naafic. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hadday abaartu ku timi qadarka Ilaahay iyo awooddiisa, roobkuna uu yahay raxmad Ilaahay uu subxaana wa tacaala u bixin karo, waxaynala gudboon an natadaraca ila Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay inaynu u muujinno baahideenna, faqrigeenna, taagdarradeenna, dulligeenna iyo hooseynteenna. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu soo diro almasaa'ib waalba'saa waadaraa, dhibaato kastoo adduunyada dusheeda ka dhacda, xikmad weyn buu Ilaahay ka leeyahay. Xikamka Ilaahay uu ka leeyahay waxaa ka mid ah an yatadaraca ilayhi alcibaad wa an taxsula minhum towbatun saadiqa. Addoomuhu Ilaahay inay u dulloobaan, ay u hoggaansamaan, si dhabana Ilaahay inay ugu toobad keenaan. Wabalownaahum bilxasanaati waasayi'aat lacallahum yarjicuun. Waxaanu ku imtixaanay buu uhi Ilaahay nicam iyo wanaagiyo, dhibaatooyin iyo masaa'ib, ujeeddaduna waa inay Ilaahay u toobad keenaan subxaana wa tacaala oo khaladkooda ay ka soo noqdaan. Wamaa arsalnaa fii qaryati min nabiyin ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa'i waaddaraa lacallahum yadaracuun. Qolo kasta oo nebi loo diray, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xaaladaha qaarkood inuu mariyey dhibaatooyin, ujeeddaduna inay ahayd khalad iyo gaf waxa ay ku jiraan inay Ilaahay uga toobad keenaan, ay muujiyaanna baahida Ilaahay subxaana wa tacaala ay u qabaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dhibaatada Ilaahay uu qadaray, ujeeddadaana Ilaahay uu ka leeyahay, haddii ujeeddada addoomuhu ay xaqiijin waayaan oo Ilaahay ay u toobad keeni waayaan, Ilaahay ay u qalbi jabi waayaan, ay u hoggaansami waayaan, ay isu dhuldhigi waayaan, mid ka daran baa imanaysa. Cadaabka Ilaahay baa sikadiisa addoomaha u qabanaya o ugu habsanaya. Ilaahay baa taa Qur-aanka ku sheegay: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa lacallahum yatadaracuun.
Nebi Maxamedow, hortaa baanu ummada rusul u diray, dhibaatooyin baanu taabsiinay si ay Ilaahay ugu toobad keenaanay ugu hoggaansamaan. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. Maxaa ku dhacay? Qalbi adeegga maxaa ugu wacan? Dhibaatadeedu markay taabatay, alqaxtu waljafaaf walamraad walkhawfu walfaqr wagalaa'u alascaar, maxay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu toobadkeeni waayeen oo isu dhuldhigi waayeen? Walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaan maa kaanuu yacmaluun. Quluubtoodii baaba sii qalashayba, inay waano u noqdaan xaaladaha adag iska daayo. Shaydaankuna wuxuu usii qurxiyey wixii xumaaya ay samaynayeen ee sababta uu ahaa ama sabab u noqday dhibaatada xagga Ilaahay subxaana wa tacaala kaga timi. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay. Wixii lagu waaninaye loo sheegaayey, wixii la faraayey markay ka tegeen, waanu sii imtixaanay buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Shay walba albaabadiisa ayaanu ku furay. Xataa idaa farixuu, ilaa ay is yidhaahdeen waad ladnaateen oo ay ku farxeen xaaladda ay ku jiraan. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum bakta faidaa hum mublisuun. Sikadiisa ayaanu qabanay buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala oo aanay iska filahayn. Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la dabar jaray qoomkii daalimiinta ahaa ee amarka Ilaahay khilaafay, xaaladaha adaga soo marayana waxba ku qaadan waaye. Haddayna waxba ku qaadan, walaalayaal, abaaraha, xanuunada, faqriga, sixir bararka, xaaladaha kala duwane adaga adduunyadan inugu soo maraaya, Ilaahay wuxuu inoo sheegay cadaab ka darani inuu ka daba iman doono, ciyaadan billahi subxaana wa tacaala min ciqaabihi wa cadaabihi alaliim. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, laba arrimood isma qabanayaan: addoomuhu inay Ilaahay baryaan oo Ilaahay baahidooda iyo faqrigooda ay u muujiyaan oo Rabbi ay isu dhuldhigaan, haddana isla markaa ay yihiin kuwo kibirsan kuna sii socdo weli faraha kula jira wixii Ilaahay ka cadhaysiiyee sababay xaaladaha adag ee haysta, iyagoo dayacaya xuquuqdii Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrintaasi waxa ay sabab u tahay dhibaatooyinka iyo masaa'ibta. Tadarucuna wuxuu sabab u yahay Ilaahay farajkiisu inuu yimaado. Arrintanina waxay diideysaa farajka Ilaahay inuu yimaado iyo ducada in la aqbalo. Inaan Ilaahay gacmahaynu hoos dhiganno oo baahida aynu u muujinnaa waa sabab alfaraj. Inaynu dembiyada iyo xumaanta sii wadno, farahaynu kula jirnaana, waa maanicun min alfaraj, waa arrin diideysa farajka Ilaahay inaynu helno. Walaa yataxaqaqu sababu ya cibaad Allah maca qiyaami maanicihi. Sababtuna ma xaqiiqowdo oo natiijadeeda iyo midhaheeda lama helo iyadoo oo wixii diidaayey inay shaqayso uu qaa'im yahay. Ilahay baa yihi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Wax allaalo waxaa xumaan iyo dhibaato badda iyo beriga ka muuqday waxaa sabab u ah addoomuhu waxay sameeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala in yaroo ka miduu dhadhansiiyey si ay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu toobad keenaan oo dembigii xumaanta ay uga soo noqdaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xaaladda adag inagoo ku jira ayaa dadkeenna in fara badan oo xaaladaha qaarkood la odhan karo waa inta badanba weli ay yihiin taariku salaad, kuwa dayacay rukunkii labaad ee arkaanta islaamka ka mid ahaa. Ha uga badnaadaan dadka reer miyiga ah ee abaartu sida laxaad kale ay u waxyeelaysay. Iyadoo xaaladda adag aynu ku jirno ayaa Ilaahay qaar dhexdeenna ay ku caayaan oo Nebi Maxamed ay aflagaadaynayaan oo diinta islaamka xumaan ay u quudhayaan. Iyadoo xaaladda adag aynu ku jirno ayaa hablaha oo qaawani shawaaricdeenna iyo waddooyinkeenna ay marayaan. Iyadoo xaaladda adag aynu ku jirno ayaa macaasida noocyadeeda kala duwani beledkeenna ay ka dhacaysaa. In badan oo ka mida xuquuqdii Ilaahayna subxaana wa tacaala ay dayacan tahay. Haddaynu doonayna, yaa cibaad Allah, Ilaahay xaalkeenna inuu bedelo oo mid wanaagsan uu ku bedelo, waa inaynu ka takhallusno, meesha aynu ka saarno waxyaabaha arrinta noocaasiyo diidaaya ee macaasida iyo foolxumada dayici. Qofka muuminka ah xaalado adagi marka ay soo maraan.
Waxaa waajib ku ah inaanu ka quusan Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa ee rajo weyn uu ka qabo. Waxaa kaloo waajib ku ah hadduu Ilaahay baryo oo wuxuu Ilaahay u weydiistay markiiba uu arki waayo, inaanu degdegin, Ilaahayna subxaana wa tacaala mala xun aanu ka malaysan. In laga quusto Ilaahay raxmaddiisa iyo farajka Ilaahay subxaana wa tacaala waa dembi ka mida dembiyada waaweyn, waayo wuxuu ka soo hor jeedaa alrajaa, oo ah camal qalbigu uu qabto oo Ilaahay uu ammaanay, kana mida cibaadaadka u waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Quusashadu waa beenin addoonku uu beeninayo aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee ka warramaya farajka Ilaahay inuu dhow yahay, Allaha raxmaankaana bedelista xaalka uu bedelaa inay tahay mid deg dega. Waa mala xun quusashadu oo addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka malaystay. Taasina waa ta keentay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaleeceeyo quusashada iyo cidda quusataba. Walaa tayasuu min rawxi illaah, inahu laa yayaasu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Ilaahay farajkiisa ha ka quusanina. Farajka Ilaahay waxaa ka quusta oo qura qoomka gaalada ah. Waman yaqnat min raxmati rabbih ila addaalluun. Yaa ka quusanaya Ilaahay raxmaddiisa? Waxaa ka quusanaya oo qura kuwa lumee waddada saxdaa seegay. Wuxuu ku daray nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, xaaladdu marka ay adkaato quusashada laga quusto farajka Ilaahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa, dembiyada waaweyn. Oo markii Nebi Maxamed la weydiiyey can ilkabaa'ir, qaala: ashirku billah waliyaasu min rawxi illah. Rawahu lbazaar min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaas. Dembiyada kuwa u waaweyn waxaa ka mida shirkiga. Waxaa kaloo ka mida in laga quusto Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, quwat alrajaa min acdami asbaabi ijaabati ducaa. Addoonku rajada Ilaahay uu ka qabo inuu xoogeeyaa waa mid ka mida asbaabta Ilaahay ducada uu ku aqbalo, bal kuwa u waaweyn bay ka mid tahay. Faqad qaala nabiyuna calayhi الsalaatu wasalaam fima rawaahu Tirmidiyu min xadiidi Abi Hurayra: udcu llaha waantum muuqinuuna bilijaaba, واclamuu ana Allaha laa yaqbalu ducaaan min qalbin gaafilin lah. Ilaahay barya subxaana wa tacaala rajo weyn idinkoo qaba oo yaqiinsan Ilaahay inuu idinka aqbalaayo. Ogaadana, Ilaahay duca kama aqbalo qalbi Ilaahay moogan, lahwi iyo maararow adduunyana ku jira. Iyadoo ay waajib tahay addoonku inuu xoogayo rajada farajka Ilaahay uu ka qabo, haddana waxaa waajiba inay addoomuhu ogaadaan rajada la ammaanay ee cibaadada ahi waa rajada dalabku uu la socdo, raadinta addoonku uu raadinayo waxa uu rajaynayo oo raxmada Ilaahaya subxaana wa tacaala, waddooyinkeedana uu maraayo, xaasilinteedana uu ku dadaalaayo. Waa inaynu ka digtoonaana, yaa cibaad Allah, haddaynu dhowr jeer roobdoon samaynay oo roobkiina aynaan arag, inaynu nidhaahno: dacawnaa dacawnaa falam yustajab lana. Ilaahay waanu barinay oo waanu barinay, ducadiina lagama aqbalin. Marka xalku muxuu noqonayaa? Mar hadday faa'iido yeelan weyday, ducada waa inaanu iska dayno. Wa hadihi min wasaawisi shaydaani wa waxyihi. Taasi waxay ka mid tahay waswaaska shaydaanka iyo waxyigiisa uu rabo addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaga fogeeyo. Inooma bannaana inaynu nidhaahno ducadii Ilaahay aynu barinay Ilaahay inagama aqbalin iyo Ilaahay waxba inaga aqbali maayo, waayo war uma hayno Ilaahay inuu aqbalay iyo in kale. Waa arrintaasi inaga qarsoon oo qayba. Ducada aqbalitaankeedana calaamadda qura ay leedahay maaha wixii aad Ilaahay weydiisatay markiiba inaad aragto. Wuxuu uhi nabigeennu calayhi afdal salaatu watasliim, sida uu ka wariyay Abu Saciid radia allahu canhu: ma min muslimin yadcuu bidacwa laysa fiiha ifmun walaa qatiicatu raxim ilaa actaahu allahu biha ixdaa halaath. Addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala barya, baryo dembina aanu ku dhex jirin, qaraabo goynina aanay dhex socon, Ilaahay waxa uu ku siiyaa saddex arrimood midkood. Saddexda arrimood waa maxay? Imaa an Tustajaaba lahu dacwatuh, in ducadii laga aqbalo, oo bimacnaa wixii Ilaahay uu weydiistay markiiba uu arko. Wa ima an yadakhiraha lahu fi laakhira, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa ugu kaydiyo aakhiro. Baahida aakhiro ayaana ka daran baahida adduunyada. Xaaladaha adaga aakhirana waa ka adag yihiin kuwa adduunyada. Wa ima an yasrifa canhu min asuu'i milaha. Arrinta saddexaad uu addoonku ku heli karo baryada waa inuu Ilaahay kaga leexiyo ducadiisa musiibaduu ka cabanayay mid lamid ah ama ka sii weynba. Abaarta aynu ka cabanayno, masaa'ib ka waaweyn, Ilaahay ducadeeni inuu nagaga leexiyey baa laga yaabaa. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: idan nukthir, mar hadduu arrinku sidaa yahay, Rasuulka Ilaahayow, ducada waanu farabadin mar haddaan marnaba lagu khasaarahayn. Qaala calayhi asalaatu wasalaam: Allahu akthar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu hayo iyo fadligiisa ayaa ka badan mar walba ducadiina. Imaamu Axmed iyo Bazaar baa wariyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay addoomaha waa isku imtixaamaya. Xaaladuhu markay adkaadaanna waxa waajiba dadka muslimiintahay walaalnimo inay muujiyaan, dadka muslimiinta inay isu naxariistaan, naf qaybsi inay lahaadaan oo ay iscaawiyaan. Waa xaalad ka mida xaaladaha qofka xoola haystaa uu ka dhigan karo fursad Ilaahay ugu dhowaado, sahay aakhirana uu ku diyaarsado, oo xaaladaha adaga aakhiro uu kaga badbaado. Oo qofka qof muslima kurbo iyo xaalad adag ka fayda, kurbooyinka aakhiru Ilaahay ka faydaya. Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waxaanu Ilaahay ku daray addoomaha uu jannada u diyaariyey, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, kuwa xoolahooda bixinaaya xaaladda la barwaaqaysan yahay iyo marka ay xaaladdu adag tahayba. In laysu gurmado, la iscaawiya waa waajib, oo dadka haraadan haraadka laga biiyo, kuwa gaajaysanna inta awooddu ay tahay la gaajo tiro. Qofna yaanu walaalkiisa muslimkee gaajaysan kaga bakhaylin wuxuu ku gaajo tiri karo. Waxaase waajib oo aan baraarujinayaa arrintaasi mar hadday tahay cibaado, Ilaahayna wax lagaga doonaayo, waxaa waajiba Ilaahay daraaddii inay noqoto, oo addoonku uu iska ilaaliyo ismaqashiinta iyo istusitaanka. Arrintaasina calaamadaha yeelan karta waxaa ka mid ah marka wax uu bixinaayo inuu yidhaahdo horta ha loo yeedho warbaahinta oo dhan, jaraa'idkana ha lagu soo qoro, websaydadana ha lagu qoro inaan xoolaha intaa leg anigu bixiyo, abaarahan ku bixiyey. Arrinka noocaasi wuxuu calaamad noqon karaa ikhlaas darro. Waxa u habboon qofka muslimkaa haddaanay ujeeddadiis iyo niyadiisu ahayn in infaaqa iyo bixinta lagaga daydo, waxa u wanaagsan oo ikhlaaska u dhow waxa uu qarina, waxa uu bixinayo Ilaahay daraaddii uu bixinayo inuu qariyo, waxba dadka aanu tusin. Taasaa waxa la bixinaya uu ku barakoobaya oo dadka la siinayo wax uu ugu taraya. Qofkii bixiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu wax kaga helaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xaaladahan oo kale waxay nagu baraarujinayaan arrin muhima oo lagu sheegay Qur'aanka iyo axaadiida Nebiga calayhi salaatu wasalaam, arrinkaasi oo in badan oo dadka ka midii ay ilaabeen. Arrinkaasi waxa weeye ahamiyat lidikhaar wa akhdu asbaabi alcaysh liduruufi asacba. Ahamiyadda iyo qiimaha ay leedahay dadku inay wax kaydsadaan, biyo iyo baadba, oo ay la yimaadaan asbaabtii nolosha ku saacidi lahayda, ku caawin lahayd marka xaaladuhu ay adkaadaan. Ilaahay baa wuxuu inooga sheegay fii qisati nabiy illaahi Yuusuf, waxaa arrintaa asal u ah oo daliil u ah. Qaala tasracuuna 7 siniina da'ba famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulih ilaa qaliila mima taakuluun. Markii riyada la yidhi fasir, toddobadii sac ee weyda ahaa ee toddobada kale ee shilisi ay cunayeen ee uu ku fasiray toddoba abaara iyo toddoba barwaaqo ah, waxa uu kula taliyey waxa ay beertaan inay ku daayaan sumbulkiisa, galkiisa inay u daayaan oo ay kaydsadaan inta ay cunayaan mooyaane.
Waayo sanado adag baa la filayaa inay sanadadaa ka daba yimaadaan, marka waa in wax loo kaydsado. Wahaakada kaana yafcalu nabiyuna calayh isalaatu wasalaam, kaana yaxbisu liahlihi quuta sanatihim, kama rawa Albukhaari min xadiidi Cabdillahi bni Cumar. Waxaa reerkiisa uu u kaydin jiray sanadka soo socda wixii ay cuni lahaayeen. Saxaabadana rasuulku wuxuu amray amra istixbaab, marka ay xoolaha udxiyada qashaan inay wax sadaqadaystaan, waxna cunaan, waxna ay kaydsadaan. Walihaada baa Bukhaari wuxuu u baabaystay fii saxiixi baabu ma kana asalafu yadakhiruuna fii buyuutihim wa asfaarihim min aldacaami wallaxm. Inta badan abaara ayna soo mara, waxaanay nagu haleelaan inagoon waxba usii dhigan. Sanad walba inta badan biyo dhaamis baynu ku jiraa, dadkana gaaja ayaa asiibta abaaraha awgood. Marka Ilaahay roobka inoo shubana kuma dadaalo biyaha inaynu kaydsanno. Lacagta lagu bixinayo biyo dhaamiska waxaa ka muhiimsan, muhimba iyaduna ha noqotee, in lagu bixiyo biyo xidheeno, biyaha dadka loogu kaydiyo, oo xaaladahan oo kale lagaga maarmo biyo dhaamis dadka aan kafaynahayn iyaga iyo duunyadooda. Sidaasoo kale dadku waa inay wax beertaan oo waxay beerteen ay kaydsadaan. Dadka xoolaha lihina xoolaha markay iibiyaan, wakhtiyada barwaaqooyinka xooluhu ay u macyihiin shilis yihiin, kayd waa inay dhigtaan. Masaa'ibka maantayna haysta waxaa ka mid a kii wax beeray in yaroo muddo yar ku filan mooyaane inta kaleba wuu iibinayaa, qaad buu ku cunaya. Kii reer miyiga xoolaha markuu iibiyo badankooda qaad baa qaba. Caanihii baa la iibinaya wakhtiga barwaaqada, oo subagii baa la iibinayaa, waxna laga dhigi maayo. Dadku berigii hore waxbay dhigan jireen, walihaada abaaruhu raadka maantoo kale ay yeeshaan may yeelan jirin. Arrinka noocaasi waa arrin mudan in aada loogu baraarugo. Arrinka u dambeeya wuxuu yahay joojinta la joojiyey diiwaangelintii dadka la diiwaangelinayey. Arrin waajiba bay ahayd, cidda samaysayna waajibkooday guteen, wajazaahum allahu khayra. Xaaladda lagu jiraana maaha xaalad diiwaangelin iyo tartan siyaasad iyo kursi lagu tartamo, xaalad aqbali karta maaha. Waa xaalad u baahan in Ilaahay loo toobad keeno, la tadaruco. Waa xaalad u baahan quluubta xagga Ilaahay loo jeediyo. Waa xaalad u baahan in laysu gurmado. Waa xaalad aada iyo aad loogu baahnaa. Qof kasta oo waddankan deganna waxa waajib ku ah arrinkaasi inuu aqbalo, isagoo aan ka eegahayn dhinacyo kale iyo dano gaara, laakiin ku miisaamaya xaaladda ummaddu ay ku jirto. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma asqina algayth, allahuma asqina algayth, allahuma asqina algayth. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alraxmani alraxiim, maliki ywmi addiin, laa ilaha ila allahu, yafcalu ma yuriid. Allahuma anta, allahuma laa ilaha ila anta alghaniy wanaxnu alfuqaraa, anzil calayna algayth wajcal ma anzalta lana quwata wbalaaga ila xiin. Allahuma anzilna gayثa mugiiثa marii'a muriica. Allahuma anzil calayna gayثa mugiiثa marii'a mariica, naafica gayra daar, caajila gayra aajil. Allahuma asqina algayth wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algayth. Allahuma ina bilcibaad walbilaad walbahaa'im min aljuuci walcatash washidaة alxar walqaxط waljafaaf ma laa nashku ila ilayk. Allahuma arfac cana alghalaa, allahuma arfac cana alghalaa. Allahuma anzil calayna algayth, allahuma anzil calayna algayth, allahuma anzil calayna algayth, allahuma anzil calayna algayth, allahuma anzil calayna algayth. Allahuma laa qinaa lana canka wacan raxmatika wafarajika wagaythika ya arxam alraaximiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma suqya raxma Laa suqya cadaab. Allahuma ina nasaluka suqya raxma wanacuudu bika min suqya cadaab. Allahuma asqina algaytha ya arxam araaximiin. Allahuma ina dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma laa tuhlikna bima facala sufahaau mina. Allahuma laa tuhlikna bima facala sufahaau mina. Allahuma arxamna biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma arxamna biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama salayta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.